Sida laga soo xigtay ilo xoogaala, intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalin socday ee Iiraan iyo Israa'il, Maraykanka ayaa u gudbiyey Boqortooyada Sacuudiga dalab rasmi oo ku saabsan caawinta iyo garab istaagga Israa'il si ay guul uga hesho dagaalka ay kula jirtay dhinaca Tehraan. Sida ay warisay majalladda Middle East Eye, kana soo xigatay xubno sare oo xoogaal oo ka tirsan mas-uuliyiin Maraykana, Washington ayaa Sacuudiga weydiisatay in Israa'iil ku caawiso nidaamyada difaaca ee THAAD ee Sacuudiga uu mar hore Maraykanka ka iibsaday, si uu isaga difaaco gantaalaha ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta, sida jeerkaana hawada Sacuudiga loogu burburiyo gantaalaha Xuutiga. Laakiin taasi waxay noqotay mid aan meelmar ka noqon dhinaca Riyaadda. Sida xoguhu sheegayaan, Sacuudiga ayaa iska diiday dalabkaas uga imaanaya dhanka Maraykanka, isagoo ku dadaalay inuusan qayb ka noqon colaadda labada dhinac. Waana halka ugu ballaaran ee warbaahinta Israa'il ay bilowgii duulaankaba u sheegtay in Sacuudigu ay qayb ka yihiin weerarka lagu qaaday Iiraan, laakiin taas Teheraan ayaa diiday oo sheegtay inaysan waxba ka jirin. Maalmo uun markii la gaaray heshiiska xabad joojinta ahaa ee bishii Juun dhammaadkeedii dhacay, dhex marayna Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, waxay warbaahinta dhinaca Talaabiib bilowday dhammaan brobogaanno kala duwan oo gebi ahaantoodba ka dhana Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo lagu fasiray in yoolka ugu weyn ee ay ka lahayd Talaabiib ay ahayd inay muujiso sida ay u doonayso in gebi ahaanba ay suurad xumayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhaawacdana xidhiirka u dhexeeya dhinacyada Teheraan iyo Riyaada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Sacuudigu muxuu u diiday caawinta Israa'iil ee Maraykanka uga timida.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sababta uu Maraykanku uga baahday inuu Sacuudiga uu caawiyo Israa'iil waxaa lagu sheegay inay hoos u dhac ku yimid tirada gantaalada difaaca ee uu Maraykanku haysto, xilli Israa'iil ay aad ula rafaadaysay boqolaalka gantaal ee Iiraan, halka mar kale ay ku fasaxaysay hawada Israa'iil. Waxaana tani ay doonaysay doodadaha ugu ballaaran oo ah sida ay gebi ahaanba THAAD-ka ay haystaan dhinaca Sacuudiga loo isticmaali lahaa si looga hortago gantaalaha ka imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Baahida Maraykanka iyo Israa'iil u geysay adeegsiga dhinaca Sacuudiga. Telefishinka CNN-ka ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu ka soo xigtay ilo xoogaala Maraykanka ayaa isticmaalay 25% kaydkiisa gantaalada difaaca ee loo yaqaano THAAD intii lagu jiray dagaalkii bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Ciidamada Maraykanka, sida CNN ku warinayo, waxay adeegsadeen iyagoo Israa'iil garab siinaya in ku dhow 150 gantaal oo ah nooca THAAD-ka, taasoo ah rubaca kaydka Maraykanka ee nooca hubkana. Warbixinta uu baahiyey wargeyska The Middle East Eye iyo weliba sidoo kale wargeyska laga leeyahay Israa'il ee Yedioth Ahronoth waxaa lagu sheegay in qiimaha halkii gantaal oo ka mid a gantaalaha THAAD uu ku fadhiyo 15 milyan oo dollarka Maraykanka, sida khubarada amni oo Maraykani ay la wadaageen warbaahinta CNN iyo Middle East Eye. Adeegsiga tirada badan ee gantaaladu wuxuu ku abuuray Maraykanka cabsi amni oo laga qabo in dhowaan Maraykanku awoodi waayo gantaallo uu la galo iyo dagaallo uu u adeegsadaba cadowyadiisa tirada badan ee fursadaha ku sugaya. Inkastoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda iyo Pentagon-ka ee Maraykanku uu inkiraan jiritaanka hoosdhac ku yimid awoodda Maraykanka ee gantaalaha, haddana xogaha sheegaya inuu Sacuudigu caawimaad weydiistay ayaa caddaynaya sida Maraykanku ugu dhiigbaxay dagaalkii 12-ka maalin ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. THAAD waa nidaam difaaceed oo dhanka cirka ah oo liddi ku ah gantaalaha noocyadeedu kala duwan, kuwa gaaban, dhexe iyo kuwa fogfogba. Waana nidaamka keliya ee Maraykanku uu leeyahay ee ka hortegi karaa gantaalaha ka hor inta aysan gaarin hawada dalka laga difaacayo. Nidaamkan waxa uu Maraykanka keliya uu ka iibiyey dalal gaara oo xulufo dhow ay yihiin, sida Israa'iil oo uu ku wareejiyey dhammaadkii sannadkii tegay, xilli ay sii kordhisay filashada dagaal ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil. Imaaraadka ayaa dowladdii ugu horraysay ee iibsatay nidaam difaaceedkan, iyagoo helay sannadkii 2016-kii. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in Maraykanku uu Imaaraadka weydiistay inuu Israa'iil u dilo gantaalada, walow la xaqiijiyey in jawaabta dhinaca ka timid Imaaraadku ay noqotay mid diidma xoogganaa. Dowladaha dhifta ee Maraykanku ka iibiyey waxaa ka mid a oo kale Sacuudiga, oo si rasmiya u daafuray nidaamkiisa difaac ee THAAD 9 maalin kadib markii ay dhacday xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa 3dii bil ee bishii Julaay ee sanadkan daahfurtay qaybtii ugu horreysay ee nidaamkeeda difaac oo saldhig looga dhigay gobolka Jidda, waxaana loo arkay inay tahay bartilmaameed iyo dhoolatus ay si weyn ugu sheegayso inay haysato nidaamka difaaca ee Maraykanka. Maxay tahay sababta ka dambaysay diidmada Sacuudiga?
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan si aan gabasho lahayn isaga diiday codsiga Maraykanka ee ahaa inay ku caawiso Israa'iil gantaaladeeda difaac oo ay Sacuudigu xilli hore ka iibsatay Maraykanka, walow shaacinta inay haysato nidaamka difaaceedkan uu ahaa maalmo kadib markii uu joogsaday dagaalka. Diidmada Sacuudiga waxaa lagu tafsiiray sida hoggaanka boqortooyadu uga xoroobayo siyaasaddii hore ee dheganugeylka Maraykanka ku dhisnayd. Sacuudiga ayaana sannadihii dambe la soo baxay nidaam siyaasadeed oon ku koobnayn xulafadiisa reer galbeedka ee qadiimiga, balse ballaariyey xiriiradiisa isagoo awoodda saaray danta iyo masaalixda Sacuudiga, haba ka xanaajisay dhinaca reer galbeedka. Iiraan ayaa uga mahadcelisay dowladda Sacuudiga inuu qayb ka ahaa dowladihii cambaareeyey weeraradii Israa'iil ee 13-kii bishii Juun ku qaaday Iiraan, waxaana Riyaad ay si rasmiya u sheegtay in la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa duulaannada gardarro ee Israa'iil ay ka waddo mandiqadda Bariga Dhexe. Diidmada Sacuudigu inay qayb ka noqoto duulaanka galbeedka uu ku qaaday Iiraan waxaa ka horraysay dib u soo laabashada xidhiirka ay leeyihiin Tehraan iyo Riyaad, kadib kala fogaansho siyaasadeed oo dheer oo dhinacyada dhex maray markii ay bilaabatay colaaddii dalka Yemen. 10-kii Maaraja sannadkii 2023-kii, heshiis ay garwadeen ka ahayd dowladda Shiinaha ayaa Tehraan iyo Riyaad dib ugu soo celiyeen xiriiradooda diblomaasi oo kala go'ay sannadkii 2016-kii. Heshiiska waxay ku xigay tiro kulamo iyo isdhaafsi booqasho oo ay labada dowladood ku sii xoojiyeen xiriiradooda diblomaasiyeed, balse dhacdadii ugu cuslayd ee labada dal xiriirkooda tooshka ku ifisay waa booqashadii wasiirka difaaca ee Sacuudigu 17-kii bishii Abriil ee sannadkan uu ku tegey magaalada Tehraan, isagoo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaas Iiraan ugu sarreeya, una dhiibay dhambaal rasmi oo ka socday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Hogaamiyaha Iiraan oo ka falcelinaya dhambaalka uu siday wasiirka difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegay inay jiraan cadow aan doonan inay sii socdaan xiriirada Tehraan iyo Riyaada. Sacuudigu wuxuu asaas uga dhigay aragtidiisa 2030-ka in siyaasaddiisu ay noqoto mid nabdoon oo aan ku milmayn loonanada uusan ku qabin dana saxa oo istaraatiijiyadeed. Aragtida Sacuudiga ayaana inuu xoogga saaro soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga iyo inuu xarun noqdo dhaqaalaha Bariga Dhexe, sidoo kalena uu ka guuro ku tiirsanaanta dhaqaale ee shidaalka. Si uu gaaro ujeeddooyinkaas, waxaa Sacuudigu ka fogaaday siyaasad kastoo collaytana oo ula yeesho waddamada ay deriska yihiin, si aysan caqabada amni ugu noqon yoolasha boqortooyada ee 2030-ka. Saamaynta diidmadan ay ku yeelan karto xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka mustaqbal ahaana. Diidmada cad ee boqortooyada Sacuudiga ee ku dhisan masaalixdooda gaarka waxay Maraykanka ku abuurtay walaaca la xidhiidha isku hanlayn la'aan uga imaanaysa xulafadiisa ugu dhow ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana boqortooyada dhaqaalaha badan, si gaara xilliga ugu baahnaa oo Israa'iil ay la kulmaysay weeraro aad u xanuujiyey kadib markii Iiraan gantaalada riddada dheer ay ku gadaacday bartamaha Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyinka ay haysato Israa'iil. Diidmada Sacuudiga ee caawinta Israa'iil waxaa ka horraysay inay diideen dhulkeeda laga weeraro Xuutiyiinta kadib heshiiskii dhex maray Sacuudiga iyo kooxda dalkaasi Yeman, gaar ahaana Sanca ka dhisan ee Xuutiga, sannadkii 2022-kii. Xiriirka labada dal u dhexeeya ee Maraykanka iyo Sacuudiga wuxuu ka soo bilaabanayaa tan iyo asaaskii Sacuudiga, wuxuuna ahaa mid qoto dheer, gaarsiisan heer lagu tilmaamay in midkood oo Maraykanka ah kan kale uu hoggaanka u hayo. Xiriirka danaysiga ku dhisan ee subaahashada shidaalka iyo awoodda difaac ayaa soo jiray qarniga ay Sacuudiyaan ku leeyihiin dowladdan boqortooyada reer Ala Sacuud ay hoggaamiyaan. Balse tan iyo intuu xilka dhexal sugaha qabtay Maxamed bin Salmaan iyo soo shacabbixiddii aragtida 2030-ka, waxaa si weyn isku beddelay aragtida siyaasadeed ee ku dhisnayd adeecidda indhala'aanta ee reer galbeedka. Maxamed bin Salmaan ayaa qaaday dhabbaha inuu ballaariyo xiriiradiisa siyaasadeed, isagoo iskaashiyo kala duwan la samaystay Ruushka iyo Shiinaha, halka uu weli ku dheggan yahay xidhiirka reer galbeedka oo Maraykanku uga horreeyo. Balse xambaan xiriirro ku dhisan danaha Sacuudiga ayaa hafoolaadka ugu weyn ee boqortooyadu ay hadda hoggaanka u hayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo marar badan ku dadaalay inuu ka dhaadhiciyo Maxamed bin Salmaan inuu Israa'iil la yeesho xiriir toosa kuna biiro heshiiska Abraham Accord oo ay dowladaha xubnaha ka Israa'iil la yeesheen xiriir duunaasiyeed oo rasmi ah, wuxuu ku soo dhammaaday fashil kadib markii Maxamed bin Salmaan uu miiska soo saaray in marka hore laga shaqeeyo xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila oo siman, markaana la yagleelo, taas oo Falastiiniyiintu ay ku helayaan ammaan iyo deganaansho dhammaystiran, wixii taa ka horreeyana aysan suuragal ahayn xiriir dhex mara Riyaad iyo Talaabiiba. Si kastaba, Riyaad waxay u muuqataa mid ka geesan kana og danteeda siyaasadeed Riyaaddii hore. Falanqayaal badan ayaana aaminsan in madax bannaanida aragti ee Sacuudigu ay horseed fiican u noqon karto dowlado badan oo Carbeed oo go'aanadooda siyaasadeed ku xidhaa danaha Maraykanka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?